Dee inkastuu yahay imtixaankii noogu horreeyay dowladda aan sarkayno, haddana maanta Daa'uud waxaanu leenahay anagu indha adeeg baan kaaga hor imanaa annagoo Sheekh Cali Ibraahim dee.
Inantaydii baan soo kaxeeyey, Asma Cawil Xasan Oday, insha Allah tii ku guulaysataa.
Kan deen kastoo nala booteeyey markii hore, baqashaana lagu soo abuuray, waa noon gelin baalka, laakiin waan ugu adkaynaa, no problem. Dee waa noo dhaaran jiraa, noon gelin. Dee waa laidin googeynaya sanadka jaamacadaha lagu gelin kastoo waxay fake noqdeen.
Horta imtixaan hore anagu soomaan marin. Waa marka labaad, dee cabsi weyn nagu haysaa iskuulka hortana lagu soo qoray waa anaga.
Soo dhowo walaal, maanta waxaa u fadhiisanaysaa imtixaankii shahaadiga ah ee fourka. Bal ka waran dareenkaaga?
Waan dhowahay walaal macaan. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Sanad 12 sanoo dhan waxaan weliban maanta soo afmeebayaa. Waxaan rajeynaa anigii inta gelaysa inuu maanta Ilaahay natiijo aan ku faraxnana siiyo, macalimiintii waalidkaygana ka farxisaa.
Imtixaankii hore eight-ka maydu gelin oo waa idii qiimeeyey, kan wuxuu noqonayaa kiidu ka horreeyey. Bal ka waran?
Wallahi horta aad bay noogu farxad badan tahay, waayo dee weligay imtixaan maanaan soo gelin Daa'uud au leeyahay maxay haydee. Markaa waxaan rajaynayaa in natiijo fiican aan ka sugno anagii inta u fadhiisanaysaaba, insha Allah.
Hooye, soo dhowow. Saaka waxaad kusoo kalaaday iskuulkii, hablahaagii amba inamadaadii, kolba si aad qofkaa soo raacday. Bal ka waran saaka dareenkaaga?
Dareenkayga hooyo saaka aad iyo aad buu u fiican yahay. Ardayda waanu ducaynayaa, waxaan leeyahay insha Allah imtixaanka ku guulaysta, dalkiinnii oo nabada baa joogtaan. Ardayda waanu ducaynayaa, idinkuna waa mahadsantihiin maamul.
Saaka inantaadiiba soo kaxaysay, bal maxay kaaga dhigan tahay saaka?
Saaka aad iyo aad dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Inantaydii baan soo kaxeeyey, Asma Cawil Xasan Oday, insha Allah tii ku guulaysataa. Ardayda oo dhan insha Allah waanu duceeyey.
Sawda ayaa maanta soo afmeeraya. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya dhammaan anigii ardayda gelisanan guuleysan.
Muxuu kaaga duwan yahay imtixaanadkii hore sanadka?
Wax aad iyo aad buu iga duwan. Kan dawlad baa naga qaasama, kii kale macalimiinta iskuulka naga qaadi jirtay.
Marka imtixaanka dhamayso waxaad rajeynaysaa insha Allah?
Insha Allah in hamigay ka dhabayn doono.
Maanta waxaad fadhiisanaysaa imtixaankii shahaadiga, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi waa alxamdulilah, dee maasha Allah baan dareemaya. Markii ugu horeysan gelayo, laakiin wax baqaashaa ma dareemayo, sababtoo horan isku soo diyaariyay maaha.
Waa mahadsan tahay. Imtixaankii hore eight-ka maad gelin, bal kan maxaad is leedahay insha Allah?
Kan deen kastoo nala booteeyey markii hore, baqashaana lagu soo abuuray, waa noon gelin baalka, laakiin waan ugu adkaynaa, no problem. Dee waa noo dhaaran jiraa, noon gelin. Dee waa laidin googeynaya sanadka jaamacadaha lagu gelin kastoo waxay fake noqdeen, laakiin waxaan rajeynaya inaan si qurux badan uga baxano sanadka insha Allah. Dadaaloon dee, wax kale ma jiraane.
Saaka waa soo libisatay, dariiskaagii waa hore u soo qaadatay, imtixaankii shahaadigaa waa soo diyaargarowday. Bal ka waran dareenkaaga?
Bismillaah. Horta saaka waa subax kaloo iyaduna aada u qurux badan oo dhinacna farxadii ay ka jirto, dhinacna adu dee wax lagu boonbooniyo dhibaatadeeda iyaduna iska wadataa ay jirto. Haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Muxiidiin Cabdi Xasan, kana socda iskuulka Sheekh Cali Ibraahim. Run ahaantii saaka wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo wax walba kama soo hadhaa farxadda koowaad. Wax walbana waxaa ka fiican oo diyaariso mooshinkaagoo dhisto. Marka waxaan leeyahay ardayda kale iyaguna gelaysaa, waxaan waa iska imtixaan adduunyo, nolosha inteedii kale way dambaysaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa hablaha Somaliland ee ku gelaya gobollada, hadday tahay dugsiga hoose dhexe iyo hadday tahay dugsiga sare. Waxaan leeyahay aamina goobahaad ku gelaysaan iyo nasiibkiina wuxuuna idin siiyo, idinkoo wax fayga ku soo baxa oo adigii shahaadadaadu kale laba qof noqotaan, iyo adigoo waxaa tay maaragtay ku soo baxa, adoo waxaa tay kusoo baxaa qurux badan, adigii waxaagu islahaada. Markaa waxaan leeyahay niyadda khayr u sheega, waxaan waa itixaan yar. Saaka anigii qalinkaygu waa soo diyaar garoobay wallaahi. Markaa aduu xaafadahana waan kasoo ducaystay iyo dhammaan asxaabtaydii, haa, ilaa hooyo waan kasoo ducaystay. Asxaabtaydi iniguna kama maqno, insha Allah nasiibkaana kala duwee, iyagana waan isku soo ducaynay. Marka wallaahi waxaan rajaynayaa wax khayr laan rajaynayaa saaka inuu Ilaahayna la kulmiyo. Kolley buundada iyadu waa wax maqan, maogtay, wax walba hortay qorayiin, laakiin waxun baan leenahay Ilaahow waxaa dee aan la kulmaynaabay qorayiine, sidii sakhirlaa inoogu dhacaan. Intaasaan kaga baxaya. Ardaydana waxaan leeyahay isu kalsoonaada, ii baashaalaan leeyo, biyaha bi iska dhiga. Waa 7 cisho magaraysaa xaaladeeda iska wata. Waxana haddii waxa ugu fududiyo lagu boonbooniyo nii horta dhibaatadiisu wataayo magaraysaa, waad kashlaynaysaa, maogtay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in fourkan uu yahay fourkii ugu badnaa ee Somaliland sana dugsiyeedkan baxaya, because of waxay ahay eightkii horta nasiibkayga. Horta Ilaahay baa masiibo keenay oo COVID-19 waa kii socday oo maanaa geliya imtixaanayd. Marka mushkiladaasaa yara keenaysa in ardaydu.
Kashkashla yar ku bilaabato, waayo dee qofku waa iska bilaaadinoo waxaanu ka sobti ka haysan, laga yaabaa inuu khalkhal maaragtay ku keeno. Marka waxaan leeyahay qosol iyo farxad kaga baxa. Daawudna isagu waa guddoomiyaheenii. Waxaan dee meel kale lagama keenayo, waa waxaynu dhiganay iyo wax maaragtay aynu maaragtay hore u naqaanay. Dad waaweynoo waxaa gelayeen teenagerka 12-ka sano, waxaynu naqaanaa wax ka badan, waynu maarayn karaynaa. Wuxun baan leeyahay itixaanku waa itixaankeenii, wax meel kale laga keenay maaho, kii Amxaarada maaha itixaanku. Waxaan waynu dhiganeen iyo niyadda usii daayaa lay. Intaasaan kaga baxayaa, farxadna igu gala.
Maanta waxaa fadhiisanaysaa imtixaankii shahaadiga sana dugsiyeedka. Bal ka waran dareenkaaga saaka?
Wallaahi dee horta imtixaan hore anagu soomaan marin. Waa marka labaad dee cabsi weyn nagu haysaa iskuulka hortana lagu soo qoray waa anaga. Dee 26-ka Juun inkasta dadkan ugu sheegaan, inkastoo adigii ama laleeyahay dee waa dhagax ama dee laga sheekeynay, waxaa dee mar kasta aniga Ilahay baa noo maqan. Dee khayrna waan rajeynaa, dee duc mal baanay. Waana imtixaankii ugu horreeyey. Eedh horena dee soomaan marino, waa tii koronaha dee Ilaahay noo tacaalay dee. Marka waa imtixaankii koowaad. Dee kana waxaan rajeynaa un sidii korona Ilahay noola qabtay in kana noola qabto.
Maxaad filanaysaa talo natiijada insha Allah?
Anu waan ku horyoodaa, A plus keenaya, inaan A plus keeniyaba insha Allah walaal.
Waxaad maanta u fadhiisanaysaa imtixaankii shahaadiga ee sana dugsiyeedka. Bal ka waran maanta dareenkaaga?
Walaal, alxamdulilah. Horta magacayga waa Maarkiisa Jaamaca. Dee inkastuu yahay imtixaankii noogu horreeyay dowladda aan sarkayno, haddana maanta Daa'uud waxaanu leenahay anagu indha adeeg baan kaaga hor imanaa, annagoo Sheekh Cali Ibraahim dee.
Imtixaankii kugu horreeyey weeyaane GCE lagaa qaado, bal maxaad dareemaysaa?
Wallaahi sidii horta dadku ay sheegsheegayaan, kaad aragtaaba form 4 baad gelaysaa, wax weyn buu ka dhigay oo halisaba yaa sidiibu wadnihiina sii wada rideen dee. Haddana anagu waxaanu leenahay soo socda dayda ku bayaabiye.
Maxaad rajeynaysaa insha Allah?
Yaa wallahi waxaan rajeynaya insha Allah guul, say hooyadayba day soo rajeysiyey markaan soo baxayay. Insha Allah guul baan rajeynayaa, ugu yaraan A+ kama hoosena insha Allah. Haa, waan kusoo ducaystay, alxamdulilah, iyadoo faraxsan baan ka yimid.
Soo dhowow, imtixaankii shahaadigaa saa ku fadhiisanaysaa, waa soo diyaargooday, foomkaagii baad soo qaadatay. Bal ka waran dareenkaaga saaka?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Magacay marka hore aan ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ka socda dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ama Biyo Dhacaysa loo yaqaanaba. Waxaan ku gelayaa Sheekh maxaa 26-ka Juun. Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, inkastoo aanan gelin dee imtixaan shahaadiyo hore, haddana se ahaatee waxaan isleeyahay calool adeeg iyo faatixada uun ku golaa. Haa, in badan baan ka ducaysanayna waalidka, haddii tayr la dariyo, haddii wax la diraba ka ugu horeeyaanu ahayn. Insha Allah ducadooda in la aqbalan rajeynayna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa imtixaan kadib inaan shaqaale wanaagsan noqono.
Soo dhowow hooyo, bal ka waran saaka dareenkaaga, yaad la socotay saaka?
Bismillaah, waan dhowey hooyo, waxaan la socdaa inantaydii.
Bal ka waran dareenkaaga saaka?
Aad iyo aad buu fiicay, maasha Allah.
Maxaa u rajeynaysaa ardayda?
Guul baan u rajeynaya iyada iyo muslimiinta oo dhanba.
Waa u soo ducaysay saaka inantaada?
Waan u duceeyay iyada iyo dadka oo dhanba.
Soo dhowow walaal, maanta waxay xidhan tahay dareyskii imtixaankii u soo diyaar garow saaka xilli hore. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenka wallahi waa 100%, alxamdulilah, waa fiican. Waxaan rajaynayaa guul, ma rajaynaa guul.
Iskuulkee ka socotaa?
Gacan Libaax.
Maxaa markaa iskuulkii ardaydaadii iyo adigu isku rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajaynaa, guul inay eedan qaadana bidi maxaa naga danta eedan qaadana ah insha Allah. De waa waxaan halkan ugu mahad celinaa macallimiinta iyo waalidkay waxaan soo baray intaas shalay oo maanta hayaankii waxbarasho ugu dambeeyey aan marayno na soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah baan leenahay Ilaahay waalidkan.
Ugu horreeyey GCE aad gelayso.
Haa.
Bal ka waran markaa dareenka muxuu?
Boqolaal horaan galnay, boqolaal horaan galnay, boqolaal hor imtixaanaan galnay. Kanoo qura maaha, boqolaal horaan galno waa.
Kan iyo kii hore waa isku mid?
Kan waa isku mid, imtixaan waa imtixaan.
Marka ardayda naxsan ee maanta jawigooda dareen kuma jirta adigu?
Ah, may wax maxaa waa 300 baa ku dhacaya, wax maaha, waa akhris mu baahan, dhowr maado akhris mu baahan, inta kale waa Saaka aniga qalinkayga waan sitaa, laba qalin baan sitaa weyla.
Saaka soo diyaar garowday. Saaka laba soo qaadatay?
Labaan soo qaato, waan diyaar baan ahay.
Labada ugu xaraqo.
Ah, labadii baan sitaa, hadduu kan istaago kalan ku qoranaya.
Waa mahadsantahay.
Alxamdulilah.